Waa qadiyad warwar iyo walwal ku abuurtay dad badan oo bini aadamka ka mid ah. Waa qadiyadda risqiga, ma'kalka, maxaad cuntaa, mashrabka, maxaad cabtaa, malbalska, maxaad labisataa, maskanka, xaggee degtaa oo guri ka dhigataa, mankax, maxaa xaggee wax ku guursataa, maxaadse wax ku guursataa. Qadiyadaas, qadiyada risqiga ah, waa qadiyad dad badan walaac iyo warwar ku riday. Waa qadiyo keentay dad badan inay dad muslimiina ay dhiiggii ay u daadiyaan muslimiinta ah. Waa qadiyad keentay arrimo la xidhiira irsaaqadda oo aad u liita in dad muslimiina loo laayo. Waad arkaysaan magaaladeenna waxa maalin walba ka dhacaya, magaaladeenna waxa maalin walba ka dhacaya, qofaa lagu dilahayaa qadiyad risqiga, wuxuu dhuuntaa mariyo, wuxuu dhuuntaa mariyo qof muslima uu ku dilahay, waxa calooshaa uu geliyo ayuu qof muslima dhiiggiisii uu ku daadinahay. Imisaa dhiig loo daadiyey qadiyadda risqiga? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, maxaad wax ku guursataa, xaggee degtaa? Imisaa qadiyaddaasi dhiig muslimiina loo daadiyey? Imisaa waddankeenna darxumadan ay badday qadiyadaas? Imisaa badaha u jiiray oo badaha ku geeriyooday, iyaguna xataa hadafkoodii qadiyaddii risqiga iyo luqmatulcaysh gaarin? Imisaa badaha ku maqan, iyaga waxa ay u baxayaan aysan ahayn diin aad soo baratid iyo kitaab aad soo akhrisatid iyo Ilaahay aad ugu dhowaatid, laakiin ay tahay dhuuntaa waxay mariyaan. Imisaa Soomaali badaha ku dhammaatay? Imisaa lagu walwargeliyey oo dad muslimiin ah amnigoodii lagu khalkhalgeliyey qadiyadda risqiga aad heshid? Imisaa loo barakiciyey dadka muslimiinta ah oo masaakiinta guryahoodii looga barakiciyey qadiyadda risqiga iyo dhaqaale aad heshid? Qadiyaddani marka waa qadiyad mudan in laga hadlo. Imisaa aakhiradoodii ku weysay qadiyadda risqiga ah? Imisaa diintoodii uga baxday qadiyadda risqiga ah oo dhuuntaa waxuu mariyo diintiisii iyo sharafkiisii iyo qiyamkiisii ku iibsaday oo ku gaaloobay? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad xidhataa, maxaad wax ku guursataa, maxaad caloosha marisaa? Imisaa diintoodii iyo caqiidadoodii iyo qiyamkoodii iyo soomaalinimadoodii uga tagtay? Imisay dad xun ay badday ceeb iyo caar iyo foolxumo meel xun ay dhigtay qadiyadda risqiga. Qadiyaddani marka waa qadiyad mudan qawaacidka islaamku uu u dejiyey iyo hababka lagu raadinayo oo saxda ah oo islaamku uu dejiyey waa inaannu wax isaga taabanno qadiyadda risqiga ah. Qadiyadda risqiga, walaalayaal, qaacidada ugu horraysa waa inaannu ogaanno ana Allaha huwa arasaaq wa ana Allaha qad kataba risqak wa anta fii badni ummik. Qadiyadda ugu horraysa waa inaannu ogaanno Ilaahay keligii inuu yahay Allaha rasaaqa ah ee irsaaqadda bixiya. Quraanjadaa ugu yar iyo makhluuqa midka ugu itaalka weyn, kulli Ilaahaya subxaanahu wa tacaala irsaaqadooda bixiya. Qolona Ilaahay wuu ku yareeyaa, qolo Ilaahay waa u badiyaa, qolo weji xalaaluhu Ilaahay ku soo geliyaa, qolo weji xaaraamuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigaa risqigooda. Laakiin raasiqu waa Allah jala jalaaluh. Waxaad arkaysaa badaha dhexdooda ah, baddaa hoosteeda, biyaha qabowga ahee hoostiisa ah, xayawaanaad kaa'inaadee ku nool oo kaa buuran oo kaa cayilan, oo halkaa Ilaahay uu ku quudinayo badda hoosteeda, oo weligaa aadan arkinin, weligaa ishaadu aysan qabanin, kaa buuran, kaa cayilan oo buurbuuran oo badaha hoostooda isaga nool. Mani rasaaq? Yaa halkaa ugu geeya irsaaqadooda? Ma hay-ado caalamiyaha uu ku irsaaqa halkaa? Ma shaksi milyandheeraa jira oo baddaa hoosteeda ku irsaaqaya makhluuqaadka kaa'inaadka ah? Ya waxaad arki Cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee risqiga ah, qorayaad soo goosan, qoragaa waxaad dooni inaad xaabo ka dhigato ama aad dab ku shidato ayaad dooni. Qoragii markaad dhexda ka jebiso, waxaad arki xayawaanaadku dhex nooloo nuuxnuuxsanaya ee quraanjo iyo wax la mid ah oo nolol fiican halkaa ku haysta. Waa qoragii adiga aad soo goosanaysay oo dabka aad ku shidanaysay. Tajidu fiihi kaa'inaad xaya, kaa'inaad nool aad ku arki, kaa'inaad nool oo neefsanaya oo cunaya oo cabbaya ayaad ku arki. Yaa halkaa ku irsaaqa? Ma WFP halkaa ku og oo wax ku siisa? Yaa ma World Donorsa halkaa ku irsaaqa? Waxaa loo yaqaano oo Soomaalidu iyo dadka kaleba ay u bixiyeen hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha caalamka. Deeqbixiyaha caalamku waa huwa Allahu rasaaqu waxdah. World Donors ma jiro wax la yidhaah. Waa qof calooshiisii iyo noloshiisii in Ilaahay u maareeyo mooye isaga waxba aan heli karin ayaa wuxuu isku magacaabay inuu yahay deeqbixiyaasha caalamiga ah ayay isku magacaabeen. War deeqbixiyaha caalamku waa Allahu waxdah, Allah huwa rasaaq. Qoragaas dabka aad ku shiganaysa ad arki makhluuqaadka inaad xayahoo iska nuuxnuuxsanayo, guuraya oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Dhulkaasaad qodi, dhulka markaad qoddo xayawaanaada ka soo yaacaya oo yar yara oo burburan oo aysan ka qasnayn nolosha halkaa ku nool. Yaa halkaa ku ogo ku irsaaqa? Allah huwa rasaaqu waxdah. Ilaahay unbaa halkaas ku og, Ilaahay unbaa meeshaa ku og oo ku irsaaqaya. Qadiyadaas isagoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi jalla fii culaah: wamaa min daabbatin fi alard ilaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi ardadan naflay ku nooli ma jirto ilaa Ilaahay unbaa irsaaqa, Ilaahay unbaa irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Taasi waa qadiyo. Ilaahay irsaaqadaada subxaanahu wa tacaala makhluuq Ilaahay uma tala saaran, Ilaahay unbaa irsaaqadda bixinaya. Qadiyada labaad waxaad ogaan anna risqa maktuubun laka wa anta fii badni ummika. Caloosha hooyada adigoo ku jira ayaa irsaaqadaadii la qoray oo la dhammaystiray. Maalintaad qadi lahayd way qorantay, maalintaad quudan lahaydna way qorantay.